Waxaan aad ugu mahad celinayaa aasaasayaasha madashan qiimaha leh, qaayaha leh, ee runtii aadka u quruxda badan leh, ee dhallinyarta iyo haweenka iyo saxaafadda madaxa bannaanba ay isku yimaadeen. Bal kulan marka la yidhahdo waxaa la xasuusanayaa Maxamed Cali Bile Guuleed, soo maa? Isagaa inoo aasaasay oo halkana garabkayga jooga. Runtii waa nin aqoon-yahan aad u wanaagsan. Midigtana waxay ka taagan Jamaal Cali Xuseen oo runtii caawa aynu marti ugu ahayn inuu inoo soo bandhigo runtii arrin aad u muhiima oo ah qaybta dhaqaalaha oo inta badan dalkeennu maanta waa aad iyo aad runtii ugu baahan yahay. Waa wakti kooban oo runtii muxuu ahaay dambe, laakiin Jamaal, xisbiyada la tartamaya, saddexda xisbi qaran, maalintii dhaweedaynu ka hadlayn waxaan nidhi waxaa lagu tartamayaa barnaamijka iyo musharaxa kastaba tiimka la socda. Marka xisbiyada mucaaradka waxaynu dheernahay Jamaal baynu dheernahay innagu. Jamaal oo kale ma haystaan, de ma haystaan, dee Jamaal kale ma haystaan, Maxamed oo kale ma haystaan, iyo rag kaloo badan oo xagga dambe inoo jooga. Marka waa tiimka lagu dooranayo Muuse Biixi buu kow ka yahay Jamaal Cali Xuseen marka la eego dhaqaalayahan, aqoon-yahan qaybta dhaqaalaha. Marka qaybta dhaqaalaha inagu haddaynu nahay Somalilandna inaynu qaybta dhaqaalaha runtii kobcinaynu u baahannahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu Jamaal Cali Xuseen maanta noqdo garbaha uu ku tuuraya xisbiga Kulmiye, oo weliba nin dhaqaalayahana oo dalka wax badan runtii tari doona. Wuxuuna ka mid noqon doonaa tiirarka xisbiga ee runtii waaweyn buu ka mid yahay. Wuxuuna ka mid noqon doonaa tiimka dowladdeen dhisaynu ka mid noqon doonaa Jamaal, soo ma? Waynu hubnahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii aad baan runtii ugu mahad celinayaa gabdhihii qiimaha lahay halkan nooga heesay. Aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo wakhti dheer ina siiso maanta o dhan taagnayd, dhalinyarta qiimaha leh, haweenka iyo dhalinyarta. Waxaana aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo mar dambe iyo balkulan iyo guushii oo wakhti yar inooga hadhay. Waxaa inoo hadhay waa 40 habeen. Marka waxaa loo baahanya in guntiga dhiisha la yskaga dhigo si ay Kulmiye mar labaad talada dalka ugu guulaysan lahaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.